أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي توفيق ina waafajiyo acmaasheennana ikhlaaskeeda Allah ina waafajiyo, hana inaga aqbalo. Kelimadani waxay ku saabsan tahay, sida la iclaamiyey, islaaxu daati albayn iyo ahmiyadda uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxa uu u dhigmo ama muslimiinta macnaha uu samaynayo. Islaaxu daati albayn waa dadka iyo bulshada dhexdooda mashaakiisha dhacda oo la hagaajiyo, khilaafkooda oo la maareeyo, in la heshiisiiyo, in nabadda iyo wadajirka iyo maslaxada laga shaqeeyo. Waa arrin mar walba loo baahan yahay, xilligii nebigana loo baahnaa sala allahu calayh waalih wasalam, bulsho kastoo jirtana ay u baahan tahay. Maxaa yeelay ibni aadamka Allah baa abuuray, isaga wax ka yaqaanana ma leh. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa abuurtay, isagaana yaqaana, cidina kama taqaano wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka abuuran yahay, waxay dantiisu tahay, waxa hagaajinaya, waxa dhibaya, allihii abuurtay baa yaqaana. Allahaasi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay aadamaha dabeecaddiisu inay tahay inuu iskhilaafo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Inuu kala duwanaado oo iskhilaafo, adduunyadiisa isku khilaafo, diin isku khilaafo, aragtida isku khilaafo, siyaasadda isku khilaafo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Khilaafku waa wax imaan. Bini aadamku waa kala aragti duwan yahay. Ilaahay isku caqli kama dhigin, isku aqoon kama dhigin, isku aragti kama dhigin, isku deegaan kama dhigin, isku madhab kama dhigin. Asbaabo fara badan oo bini aadamku ku kala duwanaan karo yuu leeyahay. Aadamaha kale ka imow, muslimiinta gudahooda way iskhilaafsanaan karaan, waa kala duwanaan karaan, waxbaa dhex mari kara, way isku dhici karaan. Waa sunno ilaahay, waay sunno ilaahay oo kowniya waay. Maxaa laysu khilaafay la dhihi maayo, lianna asbaabtii khilaafkaa jirta. Asbaabtii khilaafka keenta waa qaa'im. Khilaafkaasi asbaabtiisa waxaa ka mida shaytaanka oo cadow inoo ah ayaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii aan isu khilaafi lahayn. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina ashaytaana ayisa an yacbudahu almusalluun walaakin bitaxriishi baynahum. Shaytaan wuxuu ka quustay inay dadka tukada isaga caabudaan, laakiin wuxuu raalli ku noqday oo ku qancay inuu isku diro. Marka aadamaha inuu isku diro, oo hadduu ka waaye iyo caabuda oo ilaah baan idiin ahay, hadduu muslimiintii ka waaye, qodobka ku xiga waxa weeye inuu kala jabiyo, isku diro, oo qoyskii isku diro, ninkii xaaskiisa, carruurtii waalidka isku diro, deriska isku diro, qabaa'isha isku diro, yaa kooxaha isku diro. Waa shaqo shaydaanku ka shaqaynaya. Ciidamadiisu shaqo ay qabtaanna shaqadu ugu jecel yahay waay. Xadiidka nabiga ka sugan sal alla alay wasalam Wuxuu rasuulku leeyahay shaytaan ama ibliis carshigiisu biyuu dul saaran yahay, yacnii kursiga ama sariirta uu ka maamulo adduunka wixii isaga hoos yimaada biyo tulshooda ayuu saaran yahay. Meeshaasuu marka wuxuu ka kala dirayaa ciidamadiisa, saraayaad iyo ciidamo iyo kooxo wuu kala dirayaa. Hadhow markay shaqada soo qabtaan bay marka ribood u keenayaan, nin walba shaqaduu soo qabtay. Nin wuxuu leeyahay hawshaasaan qabtay, waad fiican tahay buu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay aniga hawshaasaan soo qabtay, waa fiican tahay. Midba marka wuxuu keenayaa ribood ah, anigu hebel iyo heblo, nin iyo xaaskiisa ayaa saan uga shaqaynaya uga shaqaynaya isugu dirahay ayay kala tageen, waan kala eriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay anta anta. Ninkaas wuxuu siinayaa biladda ugu qaalisan. Marba haddaad laba ruuxoo muslimoo wada socda isku dirtay oo ay kala tageen, ood guri dumisay, ood khilaaf gelisay, nin rageed waa adiguu leeyahay. Kadibna biladgeesiguu siinayaa isaga. Marka wuxuu ugu jecel yahay waa muslimiin iskhilaafa, muslimiin isku dhaca wuu ka shaqaynayaa. Muxuu u jeclaaday? Lianna muslimiintu markay iskhilaafaan diin iyo adduunyaba waa waayayaan. Markay iskhilaafaan adduunyo keliya waayi maayaan, nabadgelyadoodii, noloshoodii, xasiloonidoodii, wada jirkoodii, awooddoodii way baabi'i. Intaa keliya ma aha, diintoodiina way baabi'i. Oo colaad markay meesha timaado waa la isku xadgudbi, waa la isdili, ya waa la isxaman, xoolaha la dhici, waxaas waa diin xumo. Ya marka diintii adduunkiiba waxay u baaba'ayaan khilaafka iyo isku dirka uu shaytaanku aadamaha isku dirayo. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda iyo bulshada dhexdeeda oo fasaad yimaado oo isku dhaca oo iskhilaafa waa midda xiirta buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Laa aquulu taxliqu shacr walaakinaha taxliqu ddiin buu nabi sal alla alay wasalam. Waa mindi xiiraysa waxay ku timaadaba, mana aha inay timaha xiiraysee, waxay xiiraysaa dadka diintooda buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Mar haddii bulshadu dhexdoodu fasaado oo wada jirkii iyo gacaylkii iyo walaalnimadii isqadarintii hadday dhimato, meeshaasi waxa weye fasaad baa soo galay. Fasaadkaasina diin iyo adduunyaba waa xiiraya, waa u dhammaynaya, waa xididadu u siibaya. Marka waa wax dabiici ah. Wakhtigii nabigeenna sal alla alay waslam isagoo rasuulku nool yahay oo waxyigu degayo oo rasuulku ummadda dhex joogo sal alla alay wasalam, ayaa marmarka qaarkood khilaaf soo baxayay, marmarka qaarkood xataa gacanta laysula tegayey, sida xadiista nabiga ku sugan sal alla alay wasalam. Xaalad baa imaanaysa, xaaladdii waxay keenaysaa marka in laiskhilaafo, kadibna waxay u tadawuraysaa inay markaa gacanqaad gaadho. Nabigu sal alla alay wasalam markaa wuu ka hortegi jiray, wuu ka hortegi jiray. Waxaa ka mid a dhacdadii laba saxaabi oo midna ansaari yahay midna muhaajir yahay ayaa wax dhex mareen. Mid baa ka kale laad ku dhuftay, uu haraatiyey. Kadibna waxaa ka dhacday yaa lal ansaar yaa lalmuhaajiriin. Nin walba wuxuu u yeedhay guruubku ka tirsanaa. Kii ansaar ahaa ansaaray buu yidhi, kii muhaajiri ahaana wuxuu yidhi muhaajiriinay tolla'ay. Kadibna halis bay galeen in gacantu isgaadho. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa innaha muntina. Maanoo idin dhex jooga ayaad habarwacashadii jaahiliyada ku kacdeen.
Ya tolla ayay ansaarey, muhaajiriiney, ree hebelow, oo anuu weli dhexdiinna jooga. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ka taga, daaya, way uraysaaye, wax urahaya oo qashin ah oo ruux caqli loo diin le uusan shaqo ka dhiganin waay, iska dhaafuu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Xaadiadii been abuuradkii gurigii nebiga lagu sameeyey xaaskiisa Caaisha, ayadana markuu rasuulku uu muddo arrintii waxyiina imaan waaye, rasuulkuna sal alla alay waslam arrintii uu bixin waaye sala allahu calayh waalih wasalam, sida xadiista ku timid, ayaa rasuulku markii dambe wuxuu yidhi, war nin ehelkaygii iyo reerkaygii dhibkiisu gaadhay yaa iga qabanaya? Man yacdurnii? Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, annagaa kaaga cudurdaarayna, annagaa qabanayna, hadduu reerkanaga yahayna annagaa ka shaqaynayna, hadduu reerkaa kale qoyskaa kale yahayna waadna amriyo waxaadna amartaan ku samaynaynaa. Ninkii reerkaa kale ugaaska u ah ayaa wuxuu yidhi, wallaahi beentaa way, mana ku samayn kartid, mana taaban kartid. Kadibna nin kale soo booda wuxuu yidhi, adaa beentaa ay tahay, munaafiqna waa tahay, munaafiqiintana waad u doodaa. Kadibna waaba la kacayba, labadii qabiil halis baa la galay, ilaa nebigu sal lay slam uu dejiyey, warukaadiya, waryaadhaay, warkadaay, warxasiliyaay. Rasuulku sal lay waslam uu hawshii uu dejiyey. Marka maxay kula tahay? Dhacdooyin kaleoo noocaas oo wakhtigii nebiga dhacay baa jiro, soo maray. Waa akhyaartii, waa saxaabadii, waa ummadda jiilkii ugu qiimo badnaa. Hadduu ibliis iyo shaytaan isku dayahayo inuu isku diroo ka dhex shaqeeyo, annaga xaggeen joognaa? Annaga xaggeen joognaa? Masaakiin siduu doonuu noogu falaadaya, noogu ciyaaraya. Sidaas daraaddeed khilaafku wuu jiray, wuuna jiri doonaa, wuuna imaan doonaa. Waana waxyaalaha Ilaahay ummaddan ku ibtileeyey bay ka mid tahay inay iskhilaafsanaato, oo weliba khilaafku uu gaadho inay islayso. Ilaa aakhiru zamaankana way jiri doontaa. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay in mar walba bulshada muslimka laga helo dad wanaagga ka shaqeeya oo boogta dhaya oo islaaxa ka shaqeeya oo dadka isu soo jiida oo dabka damiya oo khayrka fura oo sharka xidha oo mar walba sawd iyo cod bulshada dhexdeeda taagan inuu noqdo, dhibaatooyinka soo baxaya daaweeya. Ila nabigeennaynu ka barannay sal alla alay wasalam, markay mushkila meel ka yeedho muuse sugi jirin nebigu sal alla alay wasalam. Quba, xaafadda la yidhahdo Quba ee masjidka Quba ku yaala, ayaa laba reeroo wada deganaa, laba jilib baa isku dhacay. Warkii baa nebiga soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasuu saxaabadiisii qaar ka mida wuxuu ku yidhi, ina keena, soo bax aan soo heshiisiine. Meeshii buu nebigu ka dhaqaaqay sala allahu calayh waalih wasalam. Labadii qoys oo khatar isugu jira inay isku dhacaan ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku maqnaa, oo heshiisiintoodii ilaa salaaddii jamaacadu ay nebiga dhaaftay sal alla alay wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen. Soomaalitaan marka uu ka hortegi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Balaayo lama sugo, intay baahaysana lama sugo, markay bilowga tahay bay akhyaartii dadka wanaagsani ka hortagaan. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan, daba la qabta ma lehee dibna la qabtay leedahay. Yacni ka hortag bay leedahay, laakiin ka dabatag ma leh. Mar hadday baahdo meel walba gaadho, wax laga qaban kara ma jiro. Akhyaartu markaa way cararayaan. Nin alle ninkii uun muxuu ahay ay ku jirtay ama diin ama dadnimo ku jirtay, lafihiisu la carari. Laakiin intaysan gaadhin heerka ayaa nebiga hadyigiisa wuxuu ahaa sal alla alay wasalam inuu ka hortag sameeyo oo mushkilada laga hortago oo la xalliyo oo wakhti la geliyo oo juhdi la geliyo oo laysugu tago.
Leanna balaayadu hadday baahdo oo dabku uu fido oo colaaddu baahdo oo isnacaybku baaho, adiga laftaadu nabad ku noolaan maysid. Yaa bulshadii baad ka mid tahay, soo maa? Bulshadii haddaadan xalkeeda qayb ka noqonin, dabku wuu ku taaban oo ganacsigaaguu taaban oo kursigaaguu taaban oo gurigaaguu taaban oo waxbarashada ilmahaaguu taaban oo isbitaalladiibuu taaban oo noloshii caamkayd buu taaban. Sidaas daraaddeed aday dantaada tahay inaad muslix noqoto oo aad islaaxa iyo heshiisiinta dadka qayb ka noqoto. Haddaadan xataa dadka kale u danaynin, dantayna khaaskaa waay. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala inagu amray wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dagaaladii nebigu galay ka mid ahaa, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadu waxay heleen qaniimooyin, xoolay gaalada ka qabsadeen. Xoolihii ay gaalada ka qabsadeen bay marka isku khilaafeen. Sida saxaabigu leeyahay, akhlaaqdannadii baa xumaatay buu leeyahay, oo khilaaf baana dhex galay ku saabsanaa xoolaha iyaga ah, yacnii qanaa'imtaas. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala waxuu soo dejiyey: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah. Ilaahay ka baqa oo dhibka dhexdiinna yaalla hagaajiya, oo murankan idinsoo kala dhex galay ka heshiiya. Ittaquu allah wa aslixuu daata baynikum. Yaa lagula hadlayaa? Hadalku wuxuu u dhacay markii ugu horraysay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, ardadii Nebi Maxamedow, Ilaahay ka yaaboo ka baqo oo arrinka dhexdiinna yaalla ka heshiiya oo hagaajiyo islaaxiya. Saxaabadii nebiga ha lagula hadlo, laakiin ummaddiisay u taallaa ilaa qiyaami saaca. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waxaa keenaya in mar walba bulshadu islaax iyo hagaajin ay ka shaqayso, waxaa keenaya walaalnimada iimaanka. Dad walaalahaaga hadday isku dhacaan, adiguna u miyir qabto, waa inaad ka shaqayso sidii aad dhibka dhexdooda uga saari lahayd. Innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyaga unbaa walaalo ah, walaalo shaydaan kala dhex galay dhexdooda hagaajiya buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Labadii isku dhacay, labadii reera isku dhacay, labadii kooxooda isku dhacay, labada siyaasiya isku dhacay, labada culimada isku dhacay, xaaska iyo ninkiisa isku dhacay, isku dhacaa yimid. Mu'miniintii kalea waxaa la leeyahay, war dadkan isku dhacay waa walaalihiine, ha ku fiirsanine, walaalihiin islaaxiya, dhibka ka dhex saara, ka shaqeeya. Xataa hadday gaadho heer dadkii mu'miniinta ay islaayaan oy hub isla dhacaan, xataa haddaydina. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniinta ah hadday islaayaan, dhexdooda islaaxiya buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ka shaqeeya inaad heshiisiisaan, cadaalad ku heshiisisaan, dhibka dhexdooda yaa la saartaan, dadaal geliya. Weliba Alla wuxuu ku daray, haddii labada kooxood aad heshiisiinaysaan mid aad kari weydaan oy mid adag ay heshiiska ka madax adeegto oo dhibkii laga kari waayo, la dagaalamo. Fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Waxaa lala hadlayaa ciddii awood leh, dowlad ah ama awood leh. Labadii mu'miniinta ahaa ee isqabtay ee isku dhacay waa la heshiisiiyey, cadaalad baa lagu heshiisiiyey. Mid baa dulmigii iyo gardarradii laga kari waayey. Taa dulmigii iyo gardarrada wadaa isugu taga, jilciya, iyada la dagaalama, xataa tafiya ilaa amriillaah, ilaahay heshiiska ka oggolaato. Waa mu'miniin, waa muslimiin, Haddana waxaa la yidhaha laysugu tago. Maxaa laysugu tegayaa? Leanna haddii dhibka la fiirsado, faraha laga qaado oo la yidhahdo maadaama aan kari weynay aan isaga tagno, maxaa dhacaya? Dhibku waa sii baahaya, waa sii badanaya, dhiiggaa sii daadanaya, nabadgelyada meesha ka baxaysa, mafasadada iyo madaradaa sii kordhaysa. Marka si alla sidii dhibka lagu yarayn karo waa in lagu yareeyo, waa in dhibkii la yareeyo intii la yarayn karo. Sidaas daraaddeed islaaxu daati albayn iyo mu'miniinta iyo muslimiinta in dhexdooda la islaaxiyo waa shaqo aad u weyn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: laa khayra fii katiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin, ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Bini aadanka sheekadiisa iyo wadahadalkiisa iyo haasaawihiisa iyo muxuu ahaayey wax khayra kuma jiro baa la yidhi, ilaa saddex arrimood inuu yahay mooye: wanaag inay isfarayaan, iyo sadaqo inay isfarayaan, iyo dadka in la heshiisiiyo inay isfarayaan oo ka shaqaynayaan mooye. Ruuxii arrinkaa sameeya asagoo Ilaahay uun ajir ka doonaya, ridihii Ilaahay raadinaya, wax kaliya dan kale aan ka lahayn, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajir aad u weyn. Oo muxuu yahay ajirka weyn? Waa jannada Rabbi iyo ridihiisa wey. Marka waa dariiq lagu gaadho Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa, inaad noqoto ruux muslix ah oo dadka wanaaggooda ka shaqeeya, oo nabadooda ka shaqeeya, oo wadajirkooda ka shaqeeya, oo adduunkooda u islaaxiya, oo khilaafkooda wax ka qabta, oo juhdi iyo dadaal geliya, oo wakhti geliya, oo dhaqaalo geliya. Inuu Ilaahay kaa dhigo shaqadaa kuu diro waa dariiqii jannada iyo Ilahay ridihiisa lagu gaadhi lahaa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waa shaqadii nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam, waa shaqadii saxaabadii iyo khulafaa uraashidiin, waa sunnatu alambiyaa in ummadda la islaaxiyo oo la heshiisiiyo oo xumaanta laga qabto. Waa arrin muhima. Waa wax walbana way ka ajir badan tahay. Cibaadaad aan naqaano maanta dadku aad u jecel yihiin, tanaa ka fadli badan. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ma idiin sheegaa wax salaad iyo soon iyo sadaqo ka fadli badan? Haa waay. Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam: islaaxu daati albayn, dadkoo la heshiisiiyo waay. Ruuxa dadka heshiisiinaya, shaqadaa ka shaqaynayaa, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu ka darajo sarreeyaa, ka qiimo badanya oo ka darajo sarreeya qaa'ima alleyl saa'ima annahaar. Habeenkii ninka salaadda u taagan, maalinna sooman, waxaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan ruuxa u taagan bulshada dhibaatooyinka dhexdeeda inuu islaaxiyo. Innaga waxa weeye aad bay noola weyntahay soo maa? Qur-aankaoo la akhriyo, salaadoo la badiyo, soonkoo la badiyo, sadaqadoo la badiyo, culimiya caamaba waynu naqaanaa soo ma? Laakiin waxaa ka weyn dad muslimiin oo iskhilaafsan inaad heshiiso, qoys isku dhacsan, nin iyo xaaskiisa inaad isu keento, dhibaatada dhexdooda ka saarto, gurigaad dumi lahaa inaad badbaadiso, laba qabiiloo isku dhacsan inaad heshiisiisood qayb ka noqoto, ya laba kooxood oo iska hor jeeda inaad heshiisood qayb ka noqoto, yaa ka ajir badan kana qiimo badan Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, bulshadeennu inay dadkaasi ku bataan oo mas-uuliyadda iyo xilkaasi dad u taagan la helo waa jiritaanka ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jiritaankeennaa ku jira culimmada, muslixiinta, odayaasha, dadka caqliga leh, inta waxgaradka ah, waxay ka shaqeeyeen shaqadoodii waa, shaqadoodii waa. Inta xumaanta ka shaqaysa, ardaallada ah, dabka shida, naar afuufka ah, bulshada hadday ku bataan, Bulshadaas waa halaagsamaysa, soo ma? Waagii hore odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka iyo dadka da'da ah iyo ganacsata waxaa lagu yaqaanay wixii dhallinyaradu halleeyaan inay hagaajiyaan, coladaha inay ka nabadeeyaan, bulshada inay isu soo jiidaan. Laguma aqoonin luuqad la yidhaahdo ree hebelo hubka qaata, dagaalama, ree hebel iska celiya, waa laydinku soo duulay, tolla ayeey. Ma ahayn afkii suldaan iyo Ugaas iyo nin odaya warkiisii ma ahaan jirin. Dhallinyarada iyo reer walba wuxuu lahaan jiray yaa kuwo ordo oo fasaadka ka shaqeeyo, naarta afuufoo, dagaalka huriyo oo isku dhaca jeceloo yay lahaan jireen. Laakiin kuwo xakameeyaa jiri jiray, odayaal nabadda loogu noqdo, islaaxa loogu noqdo, heshiisiinta loogu noqdo, ayagu wax kala gooya, safiiha gacanta qabta, nabadda ka shaqeeya. Soomaali maanta ceebta haysata waxa weeye odaygii nabadda loogu noqon lahaa yaaba social media soo istaagi, social media soo istaagi. Waa odaygii nabadda. Markaasuu wuxuu leey reebelow waa laydinku soo duuliyay, isdifaaca, dagaalka qaata, xabadda qaata. Ya waa meeshay Soomaalidu dhihi jirteen shan roorroorta iyo shan reerreebta aan yeelanno. Shanta roorta waa da'yarta iyo sufahada iyo shantaasi way orodaa, dab bay hurisaa. Laakiin shan reebtaa jirta. Shantii reebaysa waa odayaasha iyo akhyaarta iyo waxgaradka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo kuwaasaa reerreeba. Laakiin maanta nasiib darrada dhacday waxa weeye shantii reebreebaysay baaba roorkii u horraysa. Shantii la rabay inay kuwan reebto iyagaaba hor ordayaba. Aafada maanta dhacday noqoto. Dadkii loo baahnaa in la qaqabto. Ya nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Qiyaamadu markay soo dhowda waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah dad aan xilka istaahilin baa ummadda xilkeeda qaban doona. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Hoggaankii dhaqankaa fasaadaya, hoggaankii siyaasaddaa fasaadaya, hoggaanka diineed baa fasaadaya. Ummadda markii hoggaankii xilka u hayay uu inteedii xumayd noqdo, yaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markaa wax laaban ma jiree, qiyaamada sug. Markaa qiyaamadii baa qarka saaran, adduun baa ba'ay waay. Waa midda maanta aad arkaysaan marka. Waana nasiib xumo aad u weyn, nasiib xumo weyn waaye. Waana bulshadan dhibaatooyinka maanta haysta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Inay wax u fayoobaadaan oo in fayow ay yeelato oo wax xalliya oo hagaajiya oo boogta dhaya oo xal raadiya oo ummadda isu soo jiida. Taa haddii la waayo markaasi waxa weeya waa inoo dhammaatay. Islaaxu daat albayn. Nabigeennu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lilshar. Dadka waxaa ka mida dad khayrkana furayaal u ah, sharkana quful u ah. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lilshari maqaaliiqa lilkhayr. Dadka nooc kale waxaa ku jira sharkana fura, khayrkana xidha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam fatuuba, janno iyo wanaag iyo khayr waxaa iska leh cidda Ilaahay gacantiisa uu geliyoo ka dhigay midda khayrka furta, sharkana xidha. Marka waxaa la doonayaa inaad noqoto khayrka mid fura, sharka xidha, wanaagga ka shaqeeya. Shar ha u ololaynin, shar ololihiisa lama galo, ka u oloynahayana qayb lagama noqdo. Laakiin wanaaggaa lagu baaqaa, wanaaggaa laga shaqeeyaa, maslaxadaa laga shaqeeyaa, Ummaddaa laysu soo jiidaa, waa laysu tanaasulaa, waa se laysu tanaasulaa. Inaad ummadda maslaxadeeda iyo suluxeeda ka shaqayso, dhiiggeeda baajiso, ood inay iskhilaaftoy kala tagto aad baajiso, ood nabaddeeda iyo wadajirkeeda qayb ka noqoto, Ilaahay agtiisa manaasisha lagu gaadho waxaa ka mid ah sayidnimaa lagu qaataa. Sayidku waxa weeyaan waa martaba aad u sharraysa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wiilkii awowga u ahaa Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib ee gabadhiisu dhashay Faatima radia allahu tacaala canhum jamiican, ayaa nebigu sal lay slam isagoo yar wuxuu ku yidhi: ina bnii hada Sayid, wiilkaygani waa Sayid buu nebigu yidhi sal lay wasalam. Ilaan awow buu ahaa soo maa, wiilkiisii waay, wiilkaygani waa Sayid, waa in sharaf iyo qiimo badan. Sayuslixu llahu aw yuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayn, laba kooxood oo mu'miniina oo isdilaya ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa inuu heshiiyaan. Muxuu sayidnimada ku qaatay? Laba kooxood oo mu'miniinta oo isdilahaya ayay sabab uu u noqon doonaa inay heshiiyaan oo dagaalkoodu dhammaado. Nabigu sal alla alay wasalam markuu hadalkaa yidhi taqriiban 30 saniya ka badan kadib ayaa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu qabtay xilkii aabbihii laga dilay, aabbihii Cali. Xilligaana dagaal baa socda reer Shaam oo Mucaawiya hogaaminaya iyo reer Kuufa iyo Xijaas iyo Cali uu hogaaminayo, oo labaduba saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo munaafiqiin iyo shaytaan iyo baleeya intay ka dhex shaqeeyeen dagaalla dhex mareen, dagaalkaasaa socda. Xasan markuu xilka qabtay Mucaawiya u tegey, way wada hadleen. Wuxuu go'aan ku gaadhay si dhiigga muslimiinta loo baajiyo inuu xilka ka tanaasulo, ninka la yidhahdo Mucaawiyana uu xilka uga tanaasulo, asagoo laga hor jeedo oo ciidamadiisii iyo dadkii raacsanaa iyo atbaacdii iyo aalubeydkii in badan oo la socday ay ku diidan yihiin oy leeyihiin war maxasee wax kaa yidhi, ciidan waad haysataa, dagaalka waad ku guulaysan kartaa, kursigan aabbaha muxuu ahay Cali bin Abi Taalib waa lagu doortay, haa ha ka degin, wax iska celi, ha noo jabinin, asagoo lagu hayo ayuu go'aan hoosta ka xariiqay. Sababtay ah dhiigga muslimiintu isugu daadan maayo. Xilkiibuu ka tanaasulay, Mucaawiyuu ku wareejiyey. Sanadkaasi waa sanadka hijrigu uu yahay sanadka 40aad taariikhda muslimiinta gashay, caamuljamaaca la yidhaahda, waa sanadkii mu'miniintu dib u midoobeen. Muxuu qaatay marka? Wuxuu qaatay ina bnii haada Sayid, wiilkaygani waa Sayid. Dadka marka ka shaqeeya ummadda maslaxadeedu waa saadat lumma waay. Ha ummadda Nebi Maxamed sayidyadeeda iyo dadkeeda qiimaha leh waa dadka muslixiinta ah. Ma aha siyaasi ummadda isku dira, ma aha siyaasi kursi caabud ah oo si uu kursigiisa u gaadho ummadda isku jabiya ma aha. Sayid ma aha, nin qiimo ladha ma aha. Oday dhaqameed dagaal ku baaqa oo bulshada isku jabiya oo ummadda isku dila oo uusan dhiiggu qiimo la lahayn Sayid ma aha. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waalmu'minu man aminahu annaasu cala amwaalihim wa anfusihim, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Muslim waxaa la yidhaahdaa Waa ruuxa afkiisa iyo adinkiisu muslimiintu ka nabadgaleen, markaasaad muslim tahay. Mu'minna waxaa la yidhaahdaa ruuxa ay dadku xoolahoodiiyo naftooda ku aaminaan, naftoodiiyo xoolahooday ku aaminaan, waa mu'min. Afkiisa iyo adinkiisay ka nabadgaleen, waa muslim. Waxay u baahannahay marka walaalayaal, ummaddan maanta iyo wakhtiga aan nool lahay waxa ragaadiyey oo halkaa ina dhigay waa khilaaf. Waxa ragaadiyey oo halkaa dhigay oo musiibadiiyo dhibka haysta sii siyaadinaya waa khilaafka, mar qabyaalad ku salaysan iyo ree hebel, mar ku salaysan dhul iyo deegaan, mar ku salaysan siyaasad, mar ku salaysan dana khaasa. Oo waxaa batay oo aad u batay dadka danaystayaasha ah oo dantiisa si u gaadho ayuu wuxuu garaacaa durbaanka qabyaaladda. Qabiil uma danaynayo, ree hebelna uma danaynayo, dantoodana ma hayo, kuwuu ka dhashayna dantooda ma hayo, laakiin durbaanka yaa tolla yaa ree hebelay si uu dantiisa ugu gaadho, kursigiisa ugu xaqiijiyo, xoolo isagu ugu xaqiijiyo, danihiisa ugu gaadho. Innagana waxaan noqonnay miaalkii nebigu uhi sal alla alay wasalam, baalaley oo kalaa tiya, dabkaad ku daadanaysaa, aniguna marada guntigeedaan idin hayaayo dabkaad ku daadan. Wuxuu leey bismi illaah alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu yidhi saas iyo saas, nabiguna wuxuu yidhi saas iyo saas, ree hebelow wax iska dhiciye. War iimaanka Allah kaa qaadee, iimaan ma lihide, bal Ilaahay baan kugu dhaariye da'daa tahay waxaad ku hadlaysa fiiri. Waa adduun dabagadoomay, adduun dabagadoomay waay, adduun fitnoobay waay. Wax caadiya ma aha, wax soo jiri jirayna ma aha. Waa kii nabadda loogu noqon lahaa oo islaaxin lahaa oo dadka qaqaban lahaa oo ummadda u soo jiidi lahaa, kiibaa waxaa ka dhaqaaqay. Soo ma Soomaalidu waxay dhahay geel geel duqaydiisii durdurisay, hee aragkiisa maxaad mooddaa? Goortuu odaygii loo noqon lahaa iyo caaqilkii loo noqon lahaa uu dagaal ku baaqo, adeer maxaad dhallinyarada ka sugi? Subhada maxaad ka sugi? Kuwa qaadka cuna maxaad ka sugi? Kuwa ay uguba baxdaba inuu dagaal dhaco ummaddu islayso, kuway ugu baxdaa maalinkaasay dibadaha u qaylyadaan, tollaayey, waryaaray, oo qurba joogtiyey, war soo uruuriyay, wixii qaad lagu cuni lahaa ee lagu noolaan lahaa, rag bayba ugu baxdaaba. Raggaa maxaad ka sugaysaa odaygii hadduu horbooday? Marka war dib ha loo isugu noqdo. Soomaaliyey, meel walboon joogno, marxalada aan marayno waa marxalo halis. Muslixiin bulshada ha laga helo, marna lagama waayin lagana waayi maayo kuwa xumaanta hogaamiyo oo kuwa nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam mafaatiixa lishar maqaaliiqa lilkhayr, kuwa sharka fura oo u ololeeya laga waayi maayo, khayrka iyo dadka wadana la dagaalama laga waayi maayo. Mar walba way jiraan, laakiin maxaa la rabaa? Inay waajahaan oo ka hortagaan oo ka xoog bataan oo ka codbataan oo kuwa wanaagga ka shaqaynaya. Markaasay ummaddu badbaadaysaa. Haddiise laakiin kuwaasi ay xoog bataan, bas waay, iska dhaaf oday eh, wiilal yaryar oo kuwii dadka laga qaban lahaa ah. Bulshada waxaa ku jira kuwa doqomo ah, kuwa aan caqli u dhalanin. Bulshada waxaa ku jira kuwa diin laawayaal ah oon diin lahayn. Bulshada waxaa ku jira kuwa fitfitnoolayaal ahoo shaydaanka la shaqeeya oo junuudu ibliis ah. Intii nooca ahaydoo bulshada laga xidhxidhi lahaa, xabsi la gelin lahaa, ayaa aayar waxay u heleen bulshadii wax la yidhaahdo miidiyaha, iyo waxay u heleen manaabir xor ay u heleen. Markaasaa halkay ka afuufayaan. Waa wiil yar dhallinyaro ah, safiiha, arsaaqdaa ka gashay, iimaankii baa ka tegey, yaa halkaasuu qabaa'isha intuu isku diro oo dabka shido, ya ayuu subax walba Ilan isaga tanay ugu baxdaa moogta, subax walba maqdac buu soo geliyaa, wuu been afuufahayo, dabna shidahay. Bulshadii kuwaasaaba la wareegayba taladoodii, go'aankoodii iyo dagaalgelintoodii iyo nabaddoodii. Kuwa sufahada ah ee yuutubarrada ah baaba la wareegayba. Markaasaan annagana dhegaysanaynaa oo la horboodi oo loo camini oo muxuu ahaye la siini, muxuu ahaye sabood la siin oo la taageeri. Waa ba'nay yaa dad baayow yaa ku leh, xoolo baayowse yaa ku leh. Waxaa inagu socda waxaan caadi ahayn. Waxaasi waxay u baahan tahay dadkii ka hortegi lahaa. Waxaasi waxay u baahan tahay akhyaartii sixi lahayd bulshada. Inta nool ee culimo leh, ee akhyaar leh, ee hoggaan dhaqan leh, ee caaqil leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, inta nool ee damiirkeedu nool yahay, hadday aamusto, shib tidhaahdo, dowr iyo kaalin ayna yeelanin, dadkaana bulshada lagu sii daayo, maxaa inoo soo hadhaya? Fasaad fii fasaad, waa fasaad calaa fasaad. Waa uun xaalkeennu ha ka sii daro. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay islaaxu daati albayn in laga shaqeeyo oo bulshadu ka shaqayso, isu kaashado. Kan dhaqaalaha haysta ee hantida leh inuu hantidiisa ku bixiyo ummadda in la heshiisiiyo, la mideeyo, ya infectionka kacayna sidii loo daaweyn lahaa, boogta sidii loo dhayi lahaa. Ka kursiga ku fadhiya inuu ka shaqeeyo, ninka culimmada ah inuu ka shaqeeyo, odayga waaye aragga inuu ka shaqeeyo. Bulshada markay muslixiintu ku bataan iyo dadka wax saxaya ee hagaajinaya, markaasay mustaqbal fiican iyo Ilaahay rajadiisa qabtaa. Laakiin haddii xumaantu ku badato oo midka xun ee xumaanta ka shaqaynaya uu inagu bato, inteena kannana aan mutafarijiin noqonno, daawado oo fiirsado oo uun aan wax dowra ku lahayn, arrinkaasi waxa waa halaag ina camimi doono waay. Waa tii nabigeennu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu ka cabiray sidii dad doon wada saaray oo kaleeto. Ya mathalu alqaa'imi fii xuduud illahi walwaaqici fiiha ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina. Dadkaasi bulshada qasaya ee isku diraya, dagaalada oogaya, naar afuufka ah, balaayada ka shaqaynaya iyo bulshada inteeda kale wanaagsan, miithaalkoodu wuxuu la mid yahay oo kale sidii qolo doon fuulay oo kale. Doon baa ka dhaxaysa. Doontu waa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq kore. Way qori tuurteen sidii labada dabaq loo kala geli lahaa. Qolo dabaqii hoosaa u soo baxay, qolona dabaqii kore. Doontii markii la fuulay way xadhig furatay, way badda gashay, way dhexda marayso, ayaa qoladii kor saarnay dabaqa kore yaa biyo u baahday. Kadibna hadde biyo hadday u baahdaan waa inay degaan oo dabaqa hoose u degaan oo ay halkaa biyo kuwa dabaqa hoose ku jira dheh, kuwa dabaqa hoose ku jiraay, ilaan dabaqa kore iyagu baddiibayba meeshaa ka soo darsan karaan biyihii, dabaqa hoose kuwa ku jiraay biyay u baahan yihiin. Kadibna waxay ku tashadeen qasab waa inay fuulaan oo jaranjarro fuulaan oo dabaqa kore tagaan oo biyihii halkaa ka soo dhaansadaan. Waxoogaa hadday saa ku wadeen, waxay yidhahdeen: "Warheedhe, qoladan kore innagaaba uga dhow biyihii, ma halkan inagu quman intaan ka duleeshanno doonta, halkan biyaha ka soo darsanno, qolada inaga korraysana waxba yaynaan dhibin, innagana yaynaan isdhibin, waaba kuwan biyihii meeshan inagu aadan aan doonta ka duleelinno, dadkaana yaynaan dhibin." Saasay ku tashadeen. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo sheegay, qoladan kor saaran hadday ka war heleen qorshaha ay wataan oo doonta inay duleeliyaan ah, faraha hadday ka qaadaan oyna gacanta ka qaban, oyna ka daaya dhihin, oyna soo faragelinin, doontii waa la duleeliyey, soo maaha? Doon badda dhexeeda maraysoo la duleeliyey oo biyo soo galeen,